Xisbiga Kulmiye oo ah xisbi dalka ka talinayay muddo ku dhow 7 sano ayaa intuu majaraha u hayay Somaliland waxa uu ku tallaabsaday horumar la taaban karo. Haddaba, iyadoo ay muddo kooban ka harsan tahay doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee Somaliland ka dhici doonta 13-ka Noofembar, ayaa xisbiga Kulmiye laga dareemayaa siduu ugu heelan yahay inuu talada dalka mar labaad uu hantiyo. Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Kulmiye, Maxamed Iid Dhimbil, oo hogaaminaya saraakiil ka tirsan xisbiga Kulmiye, ayaa waxay saaka xadhigga ka jareen xafiisyo aad u tiro badan oo laga hirgeliyey caasimadda Somaliland ee Hargeysa, iyagoo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee degmooyinkaasi ay tegeen iyo xaafadahaasi ay si diiran ugu soo dhoweeyeen. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Xafiiskan wuxuu ka mid yahay xafiisyada xaafadda Goljano laga furayo. Xaafadda Goljano, saynu la soconnaba, waa xaafad 100% taageersan xisbiga Kulmiye, waayo waa xaafaddii uu ka soo waayo xaafadda Goljanno waxay had iyo jeer ku astaysan tahay xisbiga Kulmiye. Xisbi kale oo had iyo jeer soo hawaysaane ma jiro. Waxaan leenahay xisbigowna ha ku soo habsaamin xaafadda Goljanno.
Muuse guulaysa aboodka gool daroon, Muuse guulaysa gooyaan lagu qabsado, barakadii nebiga baashada lagu aboog, shicibku waa ku hanweyaye horumargaan kashaan ka duceeyaye kayd lagaaga yeel, kashaan ka duceeyaye gura karaamada.
Waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyaha gobolka Maxamed Iid Dhimbiil, Baashe Cabdi Gaboobe, Cabdiraxmaan, dhammaantood waxaan leeyahay kusoo dhowaada xaafadda 26-ka Juun. Xaafadda 26-ka Juun waa xaafad ballaaran oo aad iyo aad u taageersan xisbiga Kulmiye. Waxaan u sheegayaa qolooyinka macaaridka ee meereysanaya xisbiga, xaafadda 26-ka Juun ha ku soo dawaqina, ha ku meereysanina, gacmo is haystaan. Guushu waa Kulmiye, guushu waa Kulmiye. Muuse Biixi Cabdina waxaanu leenahay, Muuse ha ka warwarin, madaxweynaad noqonaysaa, caayadu waxba ku yeeli mayso.
Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Maxamed Iid Dhimbiil, gudoomiye ku-xigeenka Cabdiraxmaan Jaamac Hariye, garabada haweenka, gudoomiyaasha kale xusbiga Kulmiye ee halkan jooga aad baan u salaamaya, iyo dadweynaha sharafta badan ee xaafadan iskugu yimid Durya aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay waa inaa halkaa ka sii wadaan hawsha.
Waxaa iyaguna halkaasi dadkii soo dhoweynayay kala hadlay, iyagoo xadhigana ka jaray xafiisyadaasi, Maxamed Iid Dhimbiil, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Kulmiye, Canab Cumar Ileeye, gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye, Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ee xisbiga Kulmiye, iyo Baashe Cabdi Gaboobe oo ka tirsan kaambeynarada xisbiga Kulmiye. Waxaana hadaladii ay u jeediyeen degmooyinka iyo xafiisyadaasi ay furayeen ka mid ahaa.
Codkeennuna waxa weeyaan waa maalintaa la tilmaamay iyo innaga oo heegan wadagalla. Ha isdhaganina reer Goljanno, ha isdhaganina, dadka kalena codka ka raadiya, dadkana aynu kula dhaganno anshax wanaag. Anu mar walba waxaan ku dardaaraanay reer Kulmiye aynu kula dhaqanno xisbiyada anshax wanaag, aflagaada la'aan, cay la'aan. Kuwa maciinsanaya caydu iyagunbaa wax isyeelaya.
Waxaynu joognaa Barqo, annaguna xafiisyo badan baanu soo furnay, qaar kalena way noo ballansan yihiin. Waxaan ka cudur daaranaynaa marka koowaad inaanaan, maxaa la yidhaahdaa, inaanaan wakhti badan idin siinin. Ugu soo tala galnay si inaan wakhtiyo badan idinla qaadanno, balse waannu ka xunnahay. Waanu idinku soo noqnoqon doonnaa, idinka qoob qaadi mayno. Hawshu way noo bilaabantay, har iyo habeenba insha Allah waan idinla joogi doonaa. Waxaan kale keliya hambalyaynaynaa uun xaafadda Cabdi Awaaden, haweenkeeda, dhallinyaradeeda, cuqaasheeda, waxgaradkeeda iyo dhammaan aqoon-yahankeeda isku duuban ee xafladdan qiimaha lana soo abaabulay, sida qiimaha iyo hagarla'aantana ula shaqeeya xusbiga Kulmiye. Xidhiidh xooggan oo adagna aynu leenahay, hamigeenna iyo hiigsigeenna uu yahay uun sidii aynu horeba ugu soo saarnay xusbiga Kulmiye 2010-kii bishii lixaad, ayaynu maantana u soo saaraynaa xusbiga Kulmiye uun 2017-ka bisha, maxaa la yidhahdaa, Disembar 13-keeda. Codkaynu soo inaga diyaar maaha maalintaas.
Aad iyo aad baan ugu soo dhowaynaynaa sida wanaagsan ee isu abaabusheen. Waxaanu weliba idinka doonaynaa, haddii Ilaahay yidhaaho, ina sidaa iyo si ka badan aad codka u doontaan, haddii Ilaahay yidhaaho, oo meel walba gashaan oo dadka la saaxiibtaan oo god walba ka soo jeesataan oo halkii nagu adkaata idinku gashaan. Insha Allahna guusha waynu heli doonaa, insha Allah, bismillahi.
Ee maaragtay halkaa maanta la joogo aynu gaadhnay inay maantana ka sii dardar badinayaan, oo maanta waxay nala jooga mujaahid baynu dooranaynaa garanaya xaafaddanna sidaa u sheegtan yimid.
Marka sow mujaahidka dooran mayno? Sow Kulmiye dooran mayno? Haddaba hadalka badin maayo, waxaan idin leeyahay maalinta doorashada iyo ka hor, doorashada ka hor, waa ina abaabulka iyo wacyigelinta in la adkeeyo, kaararkiinniina aqaadateenna, qof walbana uu dib u eegto, uu haysto, oo hadduu meel maaragtay kaga dhigay iyo hadduu meel ka maaragtay kaga jiro uu sii diyaarsado, dadkii kalena uu wacyigeliyo. Maalintaa 13-ka Nofembar kolley waan isku soo noqonaynaa ayaamo badan. Maalintaasaa inoo ballama inaynu codkeenna siino Muuse Biixi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici. Sow diyaar uma nihin? Ballanteennu waa maalintaa iyo codkeenna iyo ka hor oo la shaqeeyo oo dadka la gaarsiiyo fariinta.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Kalsan TV, Hargeysa.